Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn xiisad caawa ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo, xilli maanta dagaal culus uu halkaasi ku dhex maray laba beel oo halkaasi wada dega. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah hubkii dhowaan ay keentay dowladda Masar Soomaaliya oo maanta la tijaabiyey, iyadoo shacabka Muqdisho ay maqleen dhawaqa jug culus. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Puntland oo u yeertay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Maxay tahay sababta? Waan eegeynaa. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Burundi. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna SYL oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, xiisad dagaal ayaa caawa laga soo warinayaa degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo maanta halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray laba beel oo halkaasi dega. Dagaalka ayaa saakay aroortii hore ka soo bilowday ama ka bilowday degmada Luuq, waxaana uu soo gaaray ilaa duurnimadii maanta, iyadoo ugu dambeyn labada beel ay markii dambe joojiyeen dagaalka si iskood ah. Hase ahaatee weli dadka deegaanka waxay soo warinayaan in labada ciidan ay isku hor fadhiyaan degmada Luuq ee gobolka Gedo, hase ahaatee keliya rasaasta ay istaagtay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayay labadan beel waxay ku dagaalamayeen degmada Luuq ee gobolka Gedo, hase ahaatee dagaalkooda goosgoos ayuu ahaa. Hase ahaatee saaka ayuu mar kale xoogeystay. Sida dadku deegaanka ay sheegayaan, dagaalka ayaa salka ku haya sheegashada degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo labada beelba midda kale uu sheeganayo ama ay sheeganayaan in iyaga deegaanka ay leeyihiin ayna ku badan yihiin. Waana arrin nasiib dara ah sida dadka deegaanka ay tilmaamayaan in deegaan oo keliya la isku dagaalo. Labada beel ee ku dagaalamay degmada Luuq shalay waxaa gogol dib u heshiisiin ah magaalada Kismaayo uga furay, sidoo kalena kusoo xiray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo odayaasha labada beel kula dardaarmay in ay xaaladda dejiyaan, sidoo kalena ay nabadda qaataan, qofkii qof dilana ay usoo gacangeliyaan ciidamada ammaanka si tallaabo looga qaado. Hase ahaatee markii Axmed Madoobe uu kulankaasi soo xiray dib u heshiisiinta, dib ayaa dagaal wuxuu uga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda dhimashada inta la ogyahay waa 7 qof oo isugu jira labada dhinac, sidoo kalena dhaawacyada lama soo koobi karo. Caawa dadka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo waxay soo warinayaan in xiisadda laga dareemayo degmadaasi, islamarkaana magaalada xilligan ay haawanayso, cid socotana aysan jirin, iyadoo labada beel la tilmaamayo in ay difaacyo ku kala jiraan islamarkaana ay ishorfadhiyaan. Lama oga xaalka sida uu noqon doono. Hase ahaatee xoga aan ka helnay dhinaca madaxtooyada Jubbaland waxay tilmaamaysaa in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu aadi doono degmada Luuq ee gobolka Gedo maalinta beri ah si uu usoo qiimeeyo xaaladda degmadaasi iyo sidoo kale colaadda soo cusboonaatay ee mar kale ka bilaabatay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waan eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordha xiisadaasi. Weli wararka SYL ayaa daawanaysaan. Markana maanta dowladda Soomaaliya waxay tijaabisay hubkii dhowaan Masar ay keentay Soomaaliya, iyadoo shacabka magaalada Muqdisho ay maqleen jugta hub culus. Dhawaqan oo markii hore loo maleynayay in uu ahaa ama inay ahaayeen qaraxyo iska xiga, ayaa markii dambe laamaha ammaanku waxay sheegeen in ciidanku ay hub tijaabinayeen. Dhawaaqa jugta culus ee laga maqlay Muqdisho ayaa ahayd tijaabo hub culus oo ay sameeyeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gaashaan ee nabadsugidda ka tirsan. Sida aan xogaha ku helnay, ciidamada kala duwan ee dowladda ayaa mararka qaar sidan oo kale u sameeya dabrid iyadoo aan kusii wargelin shacabka caasimadda, taasi oo abuurta khalqal hor leh oo dhanka ammaanka ah. Inkastoo mararka qaar uu booliska kusii wargeliyo shacabka marka ciidanka ay sameynayaan dabriib, hase yeeshee waxaa ka badan inta laga war helo un dhawaqa jugta culus iyo daryanka hubka markaasi ciidanka ay ridayaan. Magaalada Muqdisho ayaa la daalaadhacaysa culaysyo amni, iyada oo shacabkeedu yihiin baqdin ku nool, inkastoo bilihii dambe uu soo roonaanayay amniga caasimadda.
Dhinaca kale, xoga aan ka helnay hubkan ay maanta tijaabiyeen ciidanka dowladda waxaa lagu sheegay in uu yahay hubkii dhowaan Masar ay keentay Soomaaliya, waxaana loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugula dagaalamaan cadowga gudaha iyo dibadda. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay dagaal adag kula jirtaa kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale marka la eegana, xiisad diblomaasiyadeed ayaa hadda kala dhexaysa dowladda Itoobiya. Hadda dowladda Soomaaliya waxay sugaysaa oo keliya in la gaaro sanadka cusub 2025-ka. Waxay markaasi qorshaysay inay awood dalka uga saarto ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, kuwaasi oo sanadka cusub uu ka dhammaan doono howlgalka, iyadoo Itoobiya ay horey u sheegtay in aysan ciidankeeda ka bixin doonin gudaha Soomaaliya. Tani oo loo arko in ay uga dari karto xiisadda hadda labada dal u dhexaysa, ugu dambeynna ay sababi karto in haddii xaalku sidan uu iska bedeli waayo in gacanka hadal uu meesha yimaado. Waan eegi doonaa sida ay wax noqdaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxay haysataa garab dhinac kasta ah. Masar, Eritrea, Turkiga iyo waddamo kale ayaa dowladda Soomaaliya ku taageeraya inay ilaashato ama ay difaacato madax banaanideeda. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa, SYL ayaadna naga daawanaysaan. Markana waxaan eegaynaa Puntland ayaa u yeertay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Xoga aan helayna waxay tilmaamaysaa in Puntland ujeedka ay xildhibaanadan deegaanadeeda ugu yeertay ay tahay inay ka qayb galaan furitaanka kala fadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland, furitaankaasi oo ka dhacaysa magaalada Garoowe taariikhdu marka ay tahay 26-ka Oktoobar ee sanadkan. Warqad ka soo baxday golaha wakiilada Puntland ayaa waxaa looga codsaday xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Puntland inay yimaadaan ama ay tagaan magaalada Garoowe. Warqadda waxay u qornay sidan: ku socoto xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka ee laga soo doorto Puntland, ku socoto xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ee laga soo doorto Puntland, og madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeedo: casuumaad ka soo qaybgalka munaasabadda furitaanka kala fadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland. Waxaa qoraalka lagu yidhi: mudanayaal, salaan diiran kadib, waxaa sharaf noo ah in aan idinku casuumno in aad nagala soo qayb gashaan munaasabadda furitaanka kala fadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland oo dhacaysa Sebtida soo socota 26-ka Oktoobar 2024-ka. Mudanayaal, waxaan idinku boorinaynaa in aad timaadaan ugu dambeyn 25-ka Oktoobar ee sanadkan, maadaama uu kala fadhigu furmayo 26-ka Oktoobar 2024. Munaasabadda furitaanka kadib waxaan yeelan doonaa kulamo wadatashi ah oo la xidhiira xaaladda guud ee dalka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka golaha wakiilada Puntland ka soo baxay, waxaana ku saxiixan guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Waxaa la filayaa ama qorshuu yahay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ee kasoo jeeda Puntland inay tagaan magaalada Garoowe ugu dambeyn 26-ka, waa ugu dambeyn 25-ka bisha Oktoobar ee sanadkan hadda aynu ku jirno, waana Sabtida soo socota waqtiga uu furmayo kala fadhiga 55aad ee golaha wakiilada Puntland. Gabagabada wararkeenna haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray dalka Burundi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara waxa uu madaxtooyada dalkaasi kula yeeshay dhiggiisa Burundi, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Burundi ay kaalin muuqata ka qaadatay nabadda Soomaaliya, doorkoodana aysan Soomaaliya ilaabi doonin. Dhinaca kale, madaxweynaha Burundi ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay guulaha ay ka gaartay dagaalka Al-Shabaab, ku biirista bulshada Bariga Africa, qaadista cunaqabataynta hubka iyo qodobo kale, isagoo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay garab siisay Burundi xilli aad u adag. Wararkaasi ayaa xilligan, daawadayaal, Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadka ka soo kordha wararka aan idinla wadaagnay halkan ayaad kala socon doontaan. Intaan ku kulmayno wararkana kale, nabadgelyo.